Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iyadoo ay horay u baxsadeen saraakiil iyo xubno badan oo dowladda ka mid ahaa, kuwaas oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa abwaan iyo bare jaamacadeed la sheegay inuu u baxsaday dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan dowladda Kenya waxa ay ka digtay in weeraro xoogan oo loogu argudayo Falastiiniyiinta ay kooxda Al-Shabaab ka geysato gudaha dalkeeda. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan howlgallo qaatay in ka badan bil oo ka socday ciidciidka Jembilo oo u dhexeeya Cali Fooldheere iyo degmada Mahaday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana godad waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka qodatay ka saaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey raadad ay kaga tageen kooxda Al-Shabaab halkaasi, iyadoo la sheegay in dadka deegaanka ay horay uga sii qaateen taleefano iyo agabyo kala duwan ay wateen. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku maqli doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korray intaa barnaamijkaaynu ku guda jirna ayaad maqli doontaan saaxiibayaal. Xubintii kalamaan ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena. Waa mar kale Xog Waraysi.
Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Aynu ku bilownay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa abwaan iyo bare jaamacadeed ayaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Abwaanka ayaa u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo uu galaangal xoogan uu ku dhex lahaa siyaasadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwanna uu la kulmay inta uu ku sugnaa gudaha Muqdisho. Sanadkii 2016-kii ayuu ka yimid gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo markaa ka mid noqday barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa waxa uu sidoo kale gaaray magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe sanadkii 2011-kii, waxaana halkaas uu kasoo aruuriyey xogo uu dhowaan soo daabacay buug uu ka qoray, waxaana buugga uu aada ugu ammaanayay kooxda Al-Shabaab ficiladeeda iyo waxyaabaha ay ku kacdo. Sidoo kale buugga uu qoray ayaa quseeyey horjoogihii hore ee kooxda Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo ay dilkiisa iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya sida looga hortegi karo dadka lagu tuhmo kooxda Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ee dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Waa mahadsan tahay adiga, dhegeystayaasha Kulmiyana waa salaamayaa. Dabcan de waa iska waxyaalo iska dabiici waaye. Saan ognaha, dalkani muddo dheer wuxuu ku jira dagaal kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya iyo dowladda udhexeeyey. Marka aragtida iyo muuqaalada kala duwan ee dadka sumadooda aan la kala garanayn iyo nidaamka hanaanka qabiliga ku dhisan iyo cadaafada waxay keenaysaa in dad badan oo Soomaaliya aan la kala garanayn inay maaragta systemka ay maaragtay qayb ka noqdaan. Taasna waxay sahlaysaa marka khataro badan oo hore u dhacay, almost waaba dhacanba kuwii hore u dhacay iyo kuwo kale oo maaragtay hadda laga yaabo in dad gudaha ku jira ay maleegayaan. Calaamadda hadda noo muuqanaysa waxay tahay in waktiga lagu jira uu yahay wakti gabagaba oo qolo walbana ay maaragtay ay u diyaar garoobeyso Ama dalka u diyaargaroobaya in laga gudbo nidaamkii xirxirnaanta iyo caqabada nabadgelyada xumada dalka ka jirto iyo wax kastoo dalkan caqabad ku ah nabadiisa. Kooxdan in laga sii adkaanayo, waqtigooda sii dhamaanayo, waxaa caddaynayso in la gaadhay waqtigii maaragtay ay ayagu ka dhex baxsan lahaayeen systemka ay ku dhex jiraan. Midaasaana waxay keenaysaa marka in kooxo badan oo isqarinayo oo dadka Soomaaliyeed khiyaanooyin badan udhigayo in maalin qolo ay fakato. Waxaad og tahay in horaantii sanadka lasoo dhaafayay in maaragtay uu baxsaday darawalkii gudoomiyihii xildhibaankii gudoomiyihii baarlamaanka. Rag badanoo noocaas oo saraakiilina waa dabcan Soomaalidu way maqashay. Marka isku soo duubo, arrinta hadda bilowga ah oo hadda sidaas loo kala firxanayo waxay muujinaysaa calaamad Soomaaliya inay u guureyso nidaam ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaan waarta. Waana midda aan isleenahay natiijo saxa ayay dhalinaysaa, waxayna intaas o dhan ku imaanaysaa yani hay'adaha amniga iyo dowladda federaalka iyo dhammaan nidaamka dawliga iyo shacabka Soomaaliya iskaashanayo oo markaa ujihaystay inay ka dhabeeyaan yani ama ay xaqiijiyaan nabadooda. Nabad la-aanta waxayna dhigtay xaalado xunxun. Marka abwaankan ama abwaan, inkastoo aan abwaannimadu iska noqotay wax iska magaca, haddana shaksi haddii ay ku caddahay inuu reerka u baxsaday, waa khataro badan oo maleegi lahaa ayaa Ilaahay ummaddan ugu badbaadinaya.
Abwaanka waxa uu galaangal xoogan ku lahaa siyaasadda, sidoo kale bare jaamacadeed ayuu ahaa. Ma dhici kartaa in dad kale oo la shaqaynayay oo ka mid ah hay'adaha dowladda in ay jiraan?
Dabcan dee systemkan system aada u ballaaran waaye oo dadka Soomaaliyeed oo aada fara badan ay qayb ka yihiin. Marka waxyaalo badan waxaa jirta aan la dhayalsan karin oo ka dhex jira nidaamkan. Soomaalida waxay wax ku qaybsadaan nidaamkan 4.5 ama hanaanka qabliga. Dadkaana dad oo filter loo qaatay ama xaaladooda si hoose loogu warhayo maahan. Waxay keenaysaa marka qof walbeeto oo systemkan si sahlan inuu ku imaan karo, isagoo soo raacayo fiilada saaxiibtinimada, midda qabiilka iyo midda maaragtay ku dhisan in maaragtay uu yahay qof waxa uu qabanayo cilmi u leh. Marka taasina waxay keenay marka in caqabado badan ay halkaas ka dhacaan. Laakiin de waa suuragal oo hadda isagu waaba level hoose ama qayb hoose iyo ahaaba, laakiin waan qiyaaseena annaga sida dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in xataa laga yaabo in rag xildhibaano ah ay laga yaabo in nimankaas gacansaar la leeyihiin, rag wasiiraha laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, rag ganacsata waaweyn oo Soomaaliyeed maanta muxtarifa laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, rag saraakiila laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, shaqaalaha rayidka laftirkooda laga yaaba inay qayb ka yihiin. Wax kastana way dhici karaan. Marka waxna mar walba maalin walba yani meel baa xarig baa furmaya. Marka la shaqaynta kooxdii la shaqaynaysay iyo kuwii asaga asxaabta la ahaa iyo dhammaan marka laisoo duubo, waxaan isleenahay waxaan waa silsilad isku xiran oo aada u dheer. Laakiin waan ku celinayaa, waxaa bilowda waayihii farxadkooda ay ka dhex baxayaan systemkii maaragtay dhibaatada iyo khataraha ay umaleegayaan.
Ma dhici kartaa in mas'uuliyiin ee ka sarreeya dadka hadda lagu tuhmay inay Al-Shabaab ahaayeen amaba raadadku ay galeen oo baxsaday, dad ka sarreeya in ay noqdaan Al-Shabaab, laga yaabaa?
Warkeyga hadda ku qadimay, wax walbeeto waa suuragal. Maxaa yeelay nidaamkani wuxuu iska ah nidaam iska furan oo qof walbeeto ay u furan tahay in saacaduu rabo iyo waqti rabo kusoo biiri karo, isagoo soo raacaya sidaan hore kugu sheegay fiilada qabiilka, midda saaxiibtinimada iyo midda maaragtay ay ka imaanayso maaragtay danta qaaska laga leeyahay. Marka waa suuragal in xildhibaano dowladda Soomaaliya ay gacansaar la leeyihiin Shabaabka. Waa suuragal in golo wasiiro laftirkooda inay maaragtay xiriir ayaga ay jiraan. Waa suuragal in shaqaalaha rayidka ay jiraan. Waa suuragal in saraakiil ay jiraan. Marka khataraha noocaasa mar walba lama dhageysanayo, waan ku celinayaa. Laakiin waxaa bilowday waayihii farxadkooda ay ka dhex bixi lahayn systemka ee khatarta muddada dheer u maleegayan.
Maxaa diidaya in hay'adaha dembi baarista ay baaritaano ku sameeyaan iyo hay'adaha kale ee amniga qaabilsanba dadka galaangalka ku dhexle dowladda iyo hay'adaha kala gedisan ee dowladda ka shaqeeya, dadkii kale ee shacabka ahaa baaritaanka laga rabay in ay baaraan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda iyadoo aan la gaarinba dowladdii dhexdeeda ay ka socota hawshii? Maxaa diidaya in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka dowladda u shaqeeya?
Horta systemkan amniga Soomaaliya ka jirayay ma aha wadan caalamiya sida maaragtay wadamada horumara oo wax walbeeto dhaqdhaqaaq walbeeto lala socon karo ama shaki hadduu jiro la raaci karo. Wadankan wadan hadda dagaal ka soo baxayo waayo. Waxaa og tahay in yani weli kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ay maaragtay galaangal xoog leh kuleeyihiin yani qaybo badan oo dowladda ka tirsan, sida dad badan ay sheegayaan. Marka in la gaara oo systemka hadda guud Soomaaliya ama la socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda in la bilaabayo waa mashruuc aan isleeyahay hadda bilow waaye, inkastoo uusan xoog badan jirin. Marka mideeda kaleeto dee waxaaba iska jirtaba hay'aduhu inta badan waxay ixtiraamaan oo ay maamuusaan Yani qofka ID kaarka dowladda wata ama xildhibaanka ah ama wasiirka ah, dee shaqa xaq uuna u leeyahay in sidaas loo ixtiraamo. Laakiin marka xaaladda noocaan oo kale lagu jiro, horeyna waan u sheegay, haddana ku celinaya, in golaha baarlamaanka la marsiiyo xaalad dagaala lagu jiraa, in marka aanan la qiyaasin ama aanan loo ogolaanin in maaragtay meelaha muhiimkaa iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo wax walbeeto ay samaynayaan in dhaqdhaqaaqooda lala socon karo. Waxaad ka warhaysaa markii adiga oo xaabsada ah marka aad checkpoint marayso, gaari wadato, in lagu xujeeyo, lagu yihahdo ID card dowladeed. Laga yaaba kii dambiyaha ah oo ID cardka dowladda haystay inuu si sahlan ugu gudbo checkpointiga, adigoo muwaadin ahaa oo weligaa dembi gelin oo dembina u diyaarsanayn maaragtay aad mari weyso. Taasna waxaa keenayso yani systemka iyo waqtiga hadda lagu jiro iyo xaaladda la isticmaalayo. Laakiin waxaan isleeyahay rajada Soomaaliyeed aad bay markaan uxoogeysanaysaa, rajo fiican baa la qabaa, dadkuna markaan waxay dareemayaan nicaab ka duwan tii hore. Marka qaladaad badan waa iska dhacaya, waa iska jiraya, wax badan way soconayaan. Marka wadanka noocaan uu yahay dhibaato laga soo kabanayana, yani waxyaalo badan oo qalada way dhacayaan. Marka qaladku mar walbeeto oo qalad ka dhaco, cashira laga qaadanaya, isbedel baa la sameynaya. Marka rajada hadda ma xumo.
Horey umaysan jirin dad lagu tuhmay Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin laga dhex helo hay-adaha dowladda, kuwaasoo u shaqeynaya dowladda. Sidoo kalena ma jirin dad dowladda u shaqeynaya ee baxsada dhanka Shabaabna aada. Maxaa keeni kara markaan inay soo kordhaan?
Waxaa hadda soo kordhaya, saan hore kuu sheegay, dee hadda waxaa jiro yani dareenka xoog badan kii horeeto. Dowladda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka waxay u diyaar garoobayaan inay nabadda iyo xasiloonida dib usoo ceshtaan, waana midda keentay in kooxa muddo dalka iyo dalka ragaadinaya ay sidaas u baxsadaan. Marka indhaha dowladda iyo hay-adahooda amniga oo markaan aad diiradda u saarayo waxay keenaysaa marka in waxyaalo badan oo ay samayn lahaayeen aysan ku dhiiran karin. Marka qof walbana waa cabsi badan ka qaba in hayadaha amniga indhahooda qaban doonaan. Dad badanna horaa loo xiray, kuwana waa baxsaday, kuwana waa lagu daba jiraa saa rajeynayno. Marka ugu dambeysana Soomaaliya waa guulaysanaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii sidee looga hortegi karaa dadkan ku dhex jira dowladda ee la shaqeeya Shabaab?
Dabcan waxaa keliya looga hortegi karaa, dee waxay la tahay kahortag hadda uma yaro, shaqo fiican baa socoto, laakiin waxaa looga hortegi karaa, haddaan sii xoojiyo ama aan aragtideeda kusii biiriyo, in dadka Soomaalida ah ee dowladda shaqaalaysiinayso iyo kuwa hadda u shaqeeya intaba in yani indho gooniya lagu fiiriyo. Cid kastoo maaragtay tuhun ama shaki uu jiro ama xiriiro looga shaki qabana, maaragtay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adada amniga ay dabagal dheer ku sameeyaan, hadduu noqdo wasiir, xildhibaan iyo shaqaale caadiya iyo sarkaal intaba, si maaragta khatar inay sameeyaan looga baaqsado.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xaadir Nuur oo ka falada arrimaha ammaanka iyo siyaasadda oo aan wax ka weydiinayay goosashada Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa bare jaamacadeed, sidoo kalena galaangal xoogan ku dhex lahaa siyaasadda Soomaaliya oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhankiisa aan xiriiro la sameynay ma aysan noo suurtagelin inaan qaadka taleefonka ku helno. Markan haddii aynu eegno dowladda Kenya iyo waxa ay ka digtay in weeraro ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaado gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa Khamiistii ka digtay halista kooxaha ay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo qaado weeraro ay ku taageerayaan Xamaas, kadib weerarkii dhiigga badani uu ku daatay ee kooxda Falastiiniyiinta ah ay ku qaaday Israel. Dalka ku yaala Bariga Afrika ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga imanaya Al-Shabaab tan iyo markii ay ciidamo u dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyada xiriirka la leh Alqaacida. Colaadda u dhexaysa Israa'il iyo Xamaas ee Gaza waxa ay saameynaysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo lagu daabacay X oo hore loo yaqiinay Twitter. Kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyaga oo garab istaag u muujinaya Xamaas. Kenyaanku waa inay feejignaadaan oo ay booliiska ku wargeliyaan falalka argagixisnimo si ay tallaabo uga qaadaan, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii waxay ku bogaadisay weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay fulisay bilowgii toddobaadkan. Kenya ayaa ah dal gacan weyn ka geysta ciidamada Midowga Afrika ee taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, waxaana ay la kulantay weeraro argoosi ah oo ay dad badani ku dhinteen.
Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay xustay sanad guradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii suuqa ganacsiga ee Westgate Mall ee caasimadda Nairobi sanadkii 2013-kii, kaas oo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate Mall, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacaddii Gaarisa, halkaasi oo ay ku dileen 148 qof ku dhowaad dhammaan ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Waxa uu ahaa weerarkii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya. Waxaa ka badan oo keliya weerarkii Alqaacida ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi 1998-kii oo ay ku dhinteen 213 qof. Sanadkii 2019-kii rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 21 qof ku dilay dhismaha hotelka Dusit ee magaalada Nairobi. Sanadkii 2002-dii weerar ismiidaamin ah oo Alqaacida ay ku qaaday hotel dalxiis oo ay Israa'il leedahay oo u dhowaa magaala xeebeedka Mombasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof oo ay ku jiraan saddex Israa'iiliyiin ah, halka diyaaradda Israa'il ay si dirqa ah uga baxsatay weerar gantaale ah xilli ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Mombasa.
Hawarqaado aroortii daraartiina la kowso, habeenkiina ku fiidso.
Markana howlgal qaatay inka badan muddo bilaha oo ka socday Ciidciidka Jimbilow ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iska kaashanaya halkaas ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Godad dhaadheer oo ay kooxda ka qodatay halkaas ayaa waxa ay u suurtagelisay in muddo ah ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkaasi gaaray, waxaana sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Dayax Cabdi Cabdulle uu ka mid ahaa saraakiil muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnayd oo xoogga saaraysay sidii looga saari lahaa kooxdan godadka ay ka qodatay Ciidciidka Jembilow. Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadan dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkooda, ayaa wax ka weydiiyey howlgalladii saacadihii ugu dambeeyey looga saaray kooxda halkaas.
Raxiim, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaaga sheegayaa halkaas uun deegaankaas Ciidciidka ka tirsan degmada Mahaday iyo gobolka Shabeellada Dhexe, nimana khawaariij ahoo shacabka iyo mataqaanaa deegaanadaas kusoo duulay ayaa soo galay, waktiya si fudud kusoo galay. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoogoo taliyaha lugta ugu horeeya oo guutada qeybta 27aad oo guutada afaraad oo ka tirsan ururka 12aad oo halkaas ku sugnay iyo mataqaanaa ciidamada mataqaanaa Eritrea laga keeno sahanka iyo isugu jiray iyo mataqaanaa halkaasay ku wada sugnaayeen ciidamada macaawisleyda. Beryahanba dagaalaa ka socday, dagaalkii maanta uu soo gebagaboobay, khawaariijta waa laga saaray. Dadka deegaanka caawa aaday u faraxsan yihiin, nabaday dareemayaan, reebeynay dareemayaan, dalagooda oo beeraha kasoo go-ayay sida ay mataqaanaa u beerteen oo nabadaahay mataqaanaa nabad ugu gurtaanay sugayaan. Dowladda Soomaaliya umahad celinayaan, dowladda Hirshabeelle umahad celinayaan, ummadda Soomaaliyeed oo garabka siiso beryahanba la gubanaysay anugoo dhaqankii oo dhex joogna ay aada noogu mahad celinayaan. Caawa halkaas deegaanadaas degmada Mahadaay, tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanada hoos yimaado o dhan iyo qeybaha kala duwan oo ilaa wixii Jalalaqsi iyo Mahaday udhexeeyo dhan caawa waa laga dabaaldegaa. Waxaa ka jirta farxad yareereyn, nimanka nabadiidka ahay waa laga bixiyey. Ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaanka halkaas ku sugan nabadaa ka jirto. Halka sidaasaan rabnaa beryaha dhaweyne fariimaha aan dirayna waxaan sheegayna inaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxda halkaas deegaanka Ciidciidka aan ka keeni howlana gacmaha kula jirno dadka deegaanka ee ciidamada halkaas ku sugan. Taliyaha ciidamada ugu sarreeya mataqaanaa taliya ku-xigoo ciidamada lugtaa joogo, taliya Dayax oo ciidamada lugta hogaaminaya, isaguna halkaas nagula sugan. Aad iyo aaday u faraxsan yihiin cawada dadka deegaanka, sidaasaa ka jirta cawada deegaanka Ciidciid.
Dagaal miyaa ka dhacay marka ay la wareegayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ciidciidka?
Wallaahi sidaa ogtahaba beryahan dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka socday. Ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariguba waa iskarabsanayeen. Hadba maalinba meel ayaa juqdaas howdahoo kaymaa godadka aada aragteen oo baraha bulshada lasoo dhigay halkaas laga qoday. Nabadiidku sideedaba waa ogtahay magaalada Muqdisho ku sugantihiin, hadday guryaha galaan aaday loogu dhibtoo jiray in amba gurigaas la dumiyo amba mataqaanaa ay waktiyo badan oo saacada ay dagaalamaan ay ahaa jirtay. Niman noocaas oo kaleetood u samaysan ayaa halkaas soo galay, aadna waa u fara badnaayeen oo dhowr maalin ayaa laga dagaalamayay. Laakiin Ilaahay mahadiisa dagaal dheer ka bacdi waa adkaysa waayeen, fulayaal waayey. Fulayaalkuna sideeda waxaa lagu yaqaanaa waxaase waa fula ula badanaad Soomaalidu tiraa. Godadka ay ku jiraan iyo halka ay ku gambanayeen inaad ka arkaya inay fulayaal yihiin. Sidoodaba cadowgu khalad iyo inuu mari habaabin iyo diin iyo waxaas dadka ugu soo gambaday ku joogi karaan maahane. Dadka Soomaaliyeed hadday soo jeestaan waa dad soo majeestayaala, hadduu ciidan yahay iyo hadduu deegaan yahaba aadaa mataqaanaa halkaas dagaal uga dhexay. Insha waana ku guuleysteen dadka deegaanka iyo mataqaanaa ciidamada milatariguba halkaas inay horumar weyn ka sameeyaan.
Marka maanta wax dagaal ah ma dhicin oo si nabadgelya uga baxeen?
Nabadgelyo say uga baxayaan? Nabadgelyo shabaabaa meel soo gala, adiga nabadgelyo ku baxaana maogtahay waxa waaye waa walaxaan macquul ahayn. Xabadoo dhexaysay baxeen shabaab waa la wada ogyahay. Adiga 30 maalina xabadu ku socotay, saakana Ilaahay mahadiisa ayagoo indhahora ku daya ay uga huleeleen halkaas. Sidaas ayayna guusha ku timiday. Sidaadanaba nimanka intaa godadka aragto qoday inuu nabad iyo iska bixid iyo waxaasuu ku baxayay ma ogtahay, adiga laftirkaaga inay niyada kaa gasha ma. Halkaas waxaa ka dhacay wax oo la wada og yahay oo taliya lugta joogyo, oo taliya guutada saddexaad joogyo, oo taliyaha imaanduulka guutada afaraad joogyo, oo taliyayaasha oo ciidamada sahanka la yidhaaho iyo qeybta Eritrea iyo macaawisleyda saraakiisheedii iyo halkaas difaacyada aan kala joogsiga lahayn oo xabaddu ka socotay ahayd. Waa la wada ogyahay, Soomaaliya oo dhanaa laga bartay ciidciidka Jembilow. Meel caanahay naqatay, waxaana u yeelay khawaariijtaas oo mataqaanaa ka diriraysa 30-ka maalin. Ma garatay? Halkaasna waa meel laysku fara saaray, xoog iyo faramaroojinaana looga baxshay meeshaas.
Waya dhankey u baxeen marka raggii meeshaas ku sugnaay laga saaray?
Halkaas nimankii laga saaray webigay dardareen, dadka deegaanka doomo baca iyo waxbaa loo keenay. Halkaasay waxay dhaawac sideen iyo waxay meyd sideenba ku qaateen. Halkaasaana mataqaanaa looga saaray. Xawaala wadareed ay sameeyeen. Waxa godad waaweyn oo haabaanaahoo duugan oo ciidoodu gaduudan tahay oo halkaas ku yaalay oo abaalihii iyo dadka ay ku duugeena ku yihiin. Waa la wada ogyahay, miidiyuhuna wax duuna mataqaanaa soo dayna waa soo day doonyaa. Halkaasna xawaala wadareeda isagana daawooyinkii iyo wixii dhama iyo qalabkii iyo saanadii iyo raashin waxay maa u yiilo dhan waa laga qabtay. Ayagoo cagacadaah oo kobahoodii sida ugu badan 40%, 60% wuxuu udhexeeya kobahoodii ka fugeen, ma garat.
Inta aada joogtay maxaad kula kulantay halkaas? Meeqa beriyaase ku sugneed deegaanka?
Ana deegaankaas haday ugu yar tahay horta aniga hal sanaan furimaha joogaa, laakiin marna waa ka tegayay, marna waa usoo noqonayay. Laakiin hadda muddo 30 maalin ku dhawaan halkaan joogaa. Waxaana ugu sugnay inaan xaqiijino in mataqaanaa qaybtan bariyo webiga ka barayso gobolka Shabeellada Dhexe aan cadowga ay ka nabad qabtaan mataqaanaa uu dhex joogay. Dadka deegaanka sidaasaan ku abaabulayay, ciidamadana sidaasaan ku dhiirigelinaynay. Mataqaanaa hel iyo hoo waxay u baahan yihiin waa la garab taagnay. Markii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh uu ku baaqiyey in khawaariijta la iska dhiciyana, anigu sidaydaba magaalada Muqdisho aan deganahay, ilaa Budbud iyo halkaan inta ka dhexaysaan ku sugnaa, Ali Axmedaan joogay, Nuur Duglaan joogay, Aaday Baalaan joogay, meel walba khawaariijta laga kacshay anigu goobjoogaan u ahay, ilaa gobolkan Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud.
Haddaana mataqaanaa intii nafta igu jirto, insha Allahu cadowgaasaan ummadda abaabuli doonaa. Dadka anunka indhihiisiiyo dhaqankiisiyaan nahay. Mataqaanaa waxaan ka shaqayhaynaa in bulshadu ay dowladnimadu gaarto, inay dalka nabad laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana aada u mahadsan yahay oo isagu first one ka bilaababa markii la doortay inuu dagaalka dalka lagu xoreyhayo ou hogaansho ummadda Soomaaliyeedna oo mataqaanaa himilada ay laheeday uu gaarsiiyo, oo dadku niyaday ka jabnaayeen inaan dawladdu ay laciif tahay, in dawladdu mahay ka naqayso waxyaabo badan oo shacabku aaminsanaay. Annanka marka waxaan u dhex joognaa waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan oo dawladdu inay mataqaanaa aada dalka uga shaqayso aan diyaar u nahay ayaan u dhex joognaa, ana dhex joogi doonaa insha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka inta aad deegaanada ku sugneed iyo dagaaladii socday saacadihii ugu dambeeyay, weliba kuwii looga saaray kooxda deegaanadan, khasaaraha la gaarsiiyey?
Wallahi aniga horta khasaaraha la gaarsiiyey Shabaab aaday u badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ninka hadda meesha godka noocaasa ka qoday laga faramaroojiyo khasaare uga weyn oo hadda gaari laheeday, oo amba hadda dad ay mataqaanaa markay cararayeen taleefona ka qaateen, simakaar ay lasoo baxeen. Simakaarkii wuxuu dhahay markaa su-aalo weydiiyey, gabar iri la jirta uu su-aal weydiiyey iyo ilmo yaryar oo iri la jira way su-aal weydiiyeen, ma Galgaduudan joognaa ay ku dhaheen. Marka ilmo lasoo qalday oo la afduubay oo halkaas iyagoo indhaha ka xiran la keenay oo xabadda uu tuuraaya oo halkay ku sugan yihiin cirka iyo mataqaanaa dhulka meel udhexayso inay tahay iyo inay dhul tahay inay geed tahay iyo waxaas aan kala fahamsanayn, oo kuweydiiyaha asoo webiga jinkiisa jooga Galgaduudmaan joogaa ku dhahaya oo wareersan, oo hadda waa ujeedaa qorshahaas inuu qorshe oo layaabla uu yahay. Ninkii asoo ciidciidka Jembilow jooga ma Galgaduudan joogaa dhahaya, waxaa loo jeedaa inuu jahawareersan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas oo kaleeto daday usoo qaldeen ay kusoo dhex geyin.
Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ah mid ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan wax ka weydiinayay xaaladda deegaanka Ciidciidka Jembilow oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, sidoo kalena kooxda lagala wareegay maanta oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay sheegeen in si buuxda ay ula wareegeen.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waagaag saaxiibayaal, xog waraysi ayaad degeysanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan isla sii gaaraynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
War kalamaanay, war ma haysaane, godadkii Cidciidka waa loogu galay. Bow hadda markaan godadkii arkay, qarandi inay qoday waxaan hayn lama moodo.
War Bashiir Dheerow, maadaan maqal shabaab godgal god bahalgal bahal godgal god shabaabgal?
Aryaha ku dheelin warkee, wuxuu ahay diingodgal god goragal gorogodgal god diingal.
War ma Gooja Cadda ka hadlaysaan? Ka socda waa nin Gooja Cadda gabol ugu dhacay. Warna miyaw baroor wiilisha godgoda jirtay maana kana afii jirna mayn haystan.
Waar dee intaan garanayo way dhaaftay.
War weligii warka waa dhex aradhiine, wax dhanbay gumaadeen ku gabood falaayin, wa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigoodii baay.
War Bashiiroo, waxaad ka tagtay gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba.
Gardarooy, gardarooy, godkaagii waa kaa lagugu soo galay.
Dalabow gafuur duubtooda ma aqaane, godaadkii ay gaaleen iyo ma lagu gubay geedihii? Godaadkii ay gaaleen iyo ma lagu gubay geedihii?
Walle geed kuma qarsho, ma jiro meel lagu gabado, mana jiro gacan loo baxsado, adaa gowracay tolka.
War waxaan maqli jiray, geelow waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdee, shabaabka waxaa gabalkoodu dhacay markii shacabku ku kacay.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataba, gardarooy, gardarooy, wadkaagii wataa lagugu soo galay.
Waar anugu khawaarijta waxaan odhan lahaa: godad qodataya sidii bahal gashaa ku gurguurata waa yeelkadiinni.
War anna waxaan ku dari lahaa: gamba xidhataya, geeda fuushaya, isgalaashaya, waa yeelkadiine.
Waryaada reer Kalamaanow, guul markuu rag soo helo gabdhaha mashxaradee waa soo guduutiya gabalkii dhacayaba geedkunbaad fadhisaane. Gurmad baa socdae hubka maa gurataan oo colka maydun gashaan.
Waar rasaasta nala soo gaare.
War Axmed oo miyaanad maqal? Afku wuxuu la xoogayahay maqliga xawda kaa jara.
War waxaa kaloo la yidhi: Soomaalay dhagala ey taan meel dheer dhowrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey, intaas dhiilla aan galshiya dhawaaq baan ugu hayaa.
Dhadhaab meeltaaliyoonay dhagaha ay waldheeji kormaynka darwayti.
Waxaa kaloo la yidhi: Soomaalidu gaf kama dhiidhiyaan guudka loo suray, gardarrada ma diidaan, xaqana garab ma siiyaane, inta goori goor tahay dulmiga kama gadoodaane, markay beledu goonyaha martoy gees walba u dhaafto oo nabaddu ceel dheer gashay go'ay yidhaahdaan.
War bislow maagaasaasan arday Soomaalida gardarada ma yeelaan, gefka uma dulqaataan, geerida ma diidaan yaleeri.
War madayow, taasi mar midii cowl ku tagtay waayee, miyaadan maqal gardarroy godkaagii waa lagugu soo galay?
War kalemaanay war mahaysiine, khamiista waad ogtihiin in golaha wasiiradu shiri jireen, laakiin maanta madaxweyne Xasan Shiiqaa shir guddoominayaa la yidhi.
Ra'iisul wasaarihii madhuusamareebu aaday.
Oo ma furinta isu bedeleen?
Furuntidiina maamid salaadaha ka reebay.
War madayow, lafta garan wasiir maahane naga joog.
War wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin miyaa ka soo qayb galay?
Ha la yaabin, gooja cadda kabacdiba sidaasuu ahaa ninkaani.
War waad falantiinoo waxba laydinima sheegi karee.
Bowa go'aamadii ka soo baxay shirkii Garowe mucaaradka hadda Deni weli looma sheegin.
War ninkaana geetimirkii uga dhigan tahay ka gudub.
Bowa afhayeenka madaxweynaha Jaamac Dabaraani inuu saacadaha soo socdo dadka la hadlahayuu sheegay.
War mar hore hadalay lafta garan walinare weerar irkii dhulka ee shabaabka gaade.
War maday laftirkiisa daynuunaya meer ugu dambeeyay ka socda.
War dhammaantiin Allaha idin caafiye, wasiirro badan oo wadnaha farta ku hayaan arkay.
Walsin dadlaa sii doona leeyina.
Wadnahay dhagle dhag dhag miyaa ka dhacday?
Bowa fartii wadnaha isku qooba yidhaahdaan.
War warkaan ha naga dhex gelinine, qaar waxay ka baqayaan mukayfka ka baxee furunta taga in la dhaho, qaarna waxay ka baqayaan xilka dhan in laga xayuubiyo, qaarna waxay ka baqayaan in la ganaaxo, qaarna waxay ka baqayaan musuq in maxkamad lagu soo taago. Hadda mid walbaa wuxuu gala og yahay.
Ninba meesha guban wuu garanayaa.
Oo bowa wax dalaacad sugahaya kuma jiraan miyaa?
Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa ya dheegi jari.
War sidaas maahane, nin waliba wuxuu qaba yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War nin waliba wuxuu qaba yaqaana haddii loo soo qadimayo, kuwii Yurub tagsiilayaasha ka ahaa hadda baabuurta tignikada wada miyaa la leeyahay? Ila waa darawal wasiir noqdee.
Oo bowa kuwii harqaanlayaasha ahaa dharka ciidanka tolom la leeyahay.
Warnimayow, irsaaqadda Ilaahay yaa baxsho, war ma haysaane. Aniga waxaa iigu yaab badnaa ninaan saaxiib ahaa jirnay oo Iskandinafiyankaan ku arki jiray oo kuug ahaa, markaan Xamar ku arkay isagoo bullet proof wato la waardiyeynayo, suud xidhan oo wasiir noqday.
Warkaasu sugee badarkariiska kafayleya ciidanka furunta hore badaran karimelen arwaay.
Warbow kuwa TikTok iyo social media ku fiican baa jire, iyagana makaamiradoon baa la siinaya, la odhanaya ciidanka wacyigeliya.
War calaa kulli xaal, madaxweynuhu haddii uu shir guddoomiyey golaha wasiirada, waxay ila tahay inuu dhihi doono ninkii akhrisku roon iyo ninkii orodku roonba alliya shabaab.
Bowa qaar badan oo waxba tarin baa jire, hadda ma iska joogahayaan?
Haano shabaabku weli shaqeeyano ee ibiyo ee ka jiraan tooshkala kaaftiiniye. War duqoo furunta jira magaalada fadhiya ma fakaro miyaa?
War calaaya kulli xaal, intii fahamkiyo garaadku fiyow yahay ee xishoota, fidniya qayr kala taqaana, faa'iida u arag colaaddu inay nagu sii fogaato, waxay fakarkii ku raacday ficilka madaxweynaheennu qabowgii fillada ku diidee ku tegay furimaha dagaalka.
War madaxweynaha fekerkiyo rafaadkiyo daalka faraha badan oo foolkiisa ka muuqda farriin weeye ilaa inuu fasir iigama baahnee, miyaydnaan wax fahmayn?
War fidmadii shabaab waday kuwii feenan jirayow, hadda waa kan fiigee markii faraha lagu dhigo, bal maxaa falaysaan?
War Soomaaliyay, maanta qof kastoo damiirle waxaa nala gudboon dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro in loogu hiiliyo, lagu garab istaago.
Maxaa yeelay haddii laga daba wareego oon daacad loola shaqayn, isaga iyo innaguba fashilka ka faa'iidi mayno. Waxaana intaa ku dari lahaa madaxweynayaashii dalkan horay u soo mooday iyo ministarkay xuli jireen maalma dabadooda, iyagoon hal sano waa muddee weli makaabaysan. Muraaljabinku waa lagu ridoo maag la kowsadaye, dadkeennuna majaha laysqabtay magac ku raadshaane. Nin walaalkii maad uga jiriyo maange iyo dhuumad magle cadowga uma looshan karo moorada u tuban.
War waxaa kaloo horay loo yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesti noqon waa.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi nin walaalkii ii hili yidhi hoog allaa baday.
War waxaa kaloo la yidhi walaalkay nimaanu haystay muxuu wadda ii fadhiistay.
Wali kale leeray walaalka hooba dabka ka jara adiina gaarood kala garafade.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi nin walaalkii raadraadiha dhuuma kari waay.
War calaa kulli xaal sidii Cabdillah haddaan u shirbo waxaan dhihi lahaa dad ishagraaya had ya jeer horuu marsay ku higsadaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how beenuu hadday bannaantimaad waba'daasina badame, beenuu hadday bannaantimaad waba'daasina badame.
Asayakum akhbaarakum lizamaan maa shuftakum.
Haye Bashiirow, mataasaad keentay?
War isbitaalka Soomaali Sudaneys sanadkii afaraaduu ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, waxaana bila sharaf guddoonsiisay hay-adda Somaali Business Award.
Hayaay, war Soomaali Sudaneys dhaqaaq lamana gaari karo.
Warwaaqlow, anigaa hadda ku gaarsiinaya, sidee lagu hayaa?
War seehaay isuu hileenka jirtana sidaas walka bahay Soomaali Sudaneys halseedoy.
Aryaadhaha horta Soomaali Sudaneys ma isbitaalkii afar jeer ee koobaa soo gaalow ahay? Ma isbitaalkii afar jeer ee koobaa soo gaalow ahay?
War isbitaalka Soomaali Sudaneys cid kasta oo gudihiisa gashaa waxay garanaysaa goob caafimaadka aad ugu habboon inuu joogo, waxayna ugu tegayaan dhakhaatiir adduunyada u kala dhashay oo quburo ah oo mid walbaa taqasus gaara oo aqoon uu leeyahay ka shaqaynayo.
War dhakhtarka cudurrada guud ma jooga miya? War aan helo walaagaas waljarama masaar imindilanba meela mudunya.
War calaa kulli xaal war laynima sheegi kara isbitaalka Soomaali Sudaneys caafimaadsan caafimaadsan kuu sheeg.
Warba ummadii dadaashaa waxay doonta maweedaa hore loo yidhi.
War warkaa ku daalinina Soomaali Sudanis hambalya ku ekeeya.
War calaa kulli xaal Soomaali Sudaneys sancadooda qalliinkaa saa'id loogu riyaaqo, dadku waa isla saxeene, sacabka maanu garaacno.
War cid kastoo wax qabata dadku waa u qiraa.
Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadanid, adna weli ma dhaadanid.
Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamijkii xog waraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo ah Said Cabdiraxmaan Cali ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya inta hawada ku jira. Intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.